Gudoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye Maxamed ayaa kormeeray bukaanada la ildaran xanuunada ay jiifa isbitaalka weyn ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, isagoona u kurgalay xaalada guud ee isbitaalka degmada. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Cali Kadiye Maxamed ayaa isbitaalka degmada ka qaatay talaalka coronaviruska oo maalmahan si joogtaha ugu socday degmada. Sidoo kale, gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Luuq iyo nawaaxigeeda in ay ka faa'iidaystaan ayna qaataan talaalka coronaviruska. Waxaana u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gaarsiisay talaalkani degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Ilaahi subxaana wa tacaala mahadcelin kadib, waxaan u mahadcelinayaa bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo agaasimayaasha ka shaqeynaya caafimaadka iyo dhaqaatiirta dhammaan iyo isbitaalka degmada Luuq. Waan u mahadcelinayaa shaqada adagoo ay hayaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada in ay, maxaa la dhihi jiray, talaalka ka qayb qaataan, istallaalaan, siiba laamaha caafimaadka iyo laamaha amniga iyo, maxaa la dhihi jiray, maamulka xubnihiisa kala duwan iyo goobaha muhiimka ah dadka hayo. Waxaan ugu baaqayaa inay si deg deg isu tallaalaan. Tallaalku wax dhibaataa ma lahan, waa ka hortag cudurka coronavirus. Waad ogtihiin cudurka coronavirus annaga maanta intuu qof naga dilay, intuu dhibaato noo geystay. Bulshaweyntana waxaan ugu ducaynayaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka dulqaado cudurkaas iyo cid kastoo cudurkaas hayo. Waxay la mid tahay masiibooyinka imaanayay la mid tahay, waa masiibo kusoo korortay shacabka degmada Luuq. Waxaad ogtihiin degmada Luuq inay tahay degmo cariiri ah, hal wado leh, dadkeedu aysan lahayn meel ay ku kala baxaan. Waxaan inta badan ka codsanayaa shacabka degmada Luuq inay face maska xirtaan oo afka bahalka lagu xirto, gacmaha la dhaqdo. Degmooyinka kale la mid maahidin, gobolada kale la mid maahidin. Degmadiinu waxay ku taallaa meel cariiri ah, taasaana keenayso inuu, maxaa la dhihi jiray, bulshada bahalka aad ugu faafo. Celinayaa dhaqaatiirta iyo, maxaa la dhihi jiray, agaasimayaasha iyo raggaan caafimaadka ku mashquulsan inta badan sida dhabarjabka leh ee har iyo habeen ay intaas iyo in la mid ah, insha Allah waa sii laba jibaare. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdinuur Shubleeye Xasan, Cabdinuur Shikir, warbaahinta qaranka, degmada Luuq ee gobolka Gedo.